Halkani waa deegaanka Ceel Qaanso. Waxa uu hoos yimaadaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa deegaan ay dad tiro badan ku nool yihiin. Deegaanka Ceel Qaanso ma lahan dugsi qur-aan, caruurtana waxaa qur-aanka lagu baraa geed hoostiis, waxayna u nugul yihiin kuleelka cadceedda iyo dhibicda roobka. Wafdi ka kooban culimada iyo waxgaradka ka socday degmada Buurtinle ayaa booqday deegaanka, iyagoona u kuurgalay xaaladda deegaanka. Maamulka iyo shacabka deegaanka Ceel Qaanso ayaa codsaday in laga caawiyo dhismaha dugsiga lagu baranayo qur-aanka kariimka ah ee qoolka Eebe.
Waxaa meesha hadda aad aragtaan ujeedaan waa meel dugsi qur-aan ah. Ardada idiin muuqata oo hadda intaas faraheedu la-eg tahay, meeshaasay wax ku barataa.
Dowladda wixii islaana baan u baaqayaa. 73 anoo jira baan qur-aan ka dhigtaa, meeshaa qorraxdaa baanan wax ku bartaa. Waxaan doonayaa in nala ka caawiya.
Waxaa halkan wax noogu barta aad arkaysaan oo dayacan oo foosha xun dad carruur ah oo tiro badan. Meeshaas toddobadii beriba mar baanu dhisnaa ay duntaa. Waxaan doonaynaa wixii muslima oo naga caawin kara waxqabadkeeda in nalaga caawiyo.
Waxaanu rabnaa, dugsiiley baanu nahay, islaam baanu nahay, meel Ceel Qaanse la yidhaahaan joognaa, waa dayacan nahay. Waxaa la rabaa wixii islaama oo na garab istaagaya oo wax noo qabanaya baanu u baahanna.
Waxaan ahay guddoomiyaha Ceel Qaanso, Jaamac Yuusuf Diiriya baa la yidhahdaa. Anoo ku hadlaya bahweynta Ceel Qaanso, shacabka codkiisa ku hadlaya oo guddoomiyahoodiiya, waxaan codsanaynaa meesha aad aragtaan oo in badan oo dada iga horreeyay inay ka hadleen, waa sida arrinta loo sheegay. Wax badan baan meesha dugsi qur-aan ku haysanay, marba way naga duntaa, dayacyo badan baanu ku qabnaa. Ardada waxay dhacdaa marmarka roobka wixii kutuboo la dhigto iyo wixii qur-aan oo cashar oo ardadii marka ay dhigatay intii karadu u timaado roob inay ka dhaqanto, waa dayac yimaada. Haddana qoladiina madrasada ka shaqaynaya waa ku mahadinaynaa.
Dhinaca kale, culimada iyo waxgaradka degmada Buurtinle ee booqashada ku yimid deegaanka ayaa dhankooda ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha dugsiga lagu baranayo qur-aanka kariimka ah ee qolka Eebe iyo sunnaha nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Inta ah oo kilibkan uu gaari doono inay ka soo qayb qaataan dhismaha dugsigaas. Nabigeena suuban sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay u dhisa dartii beyd u dhiso, guri u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka la leeyahay qofkii Ilaahay guri u dhisana, macnaheedu ma ahan inuu masaajidka kulli wada dhisay. Qofkii xadiis baa ahaa meesha maxaa lahdaa shimbirtu ay ukunta dhigatoo kale wax la eg, qofkii ku darsada macnaha ajar badan inuu leeyahay masaajid ku darsada.
Waxaan joognaa deegaanka Ceel Qaanso. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran oo reer miyi badan ay degan yihiin. Guryo waaweyn iyo dhisme iyo masjid baa ku yaallo deegaankan. Deegaan kale oo reer miyigana waa hoos imaadaa. Meesha aan joogno marka, walaalayaal, waa dugsigii Ceel Qaanso. Ajendaha meesha isugu nimaanana waxaa weye dugsigan in laga qayb qaato dhismihiisa. Walaalayaal, marka dadka jecel inay wax sadaqaystaan oo raba inay wax hormarsadaan, walaalayaal, meel wax lagu horumarsado waxaa ugu fiican meesha Ilaahay kalaamkiisa lagu baranayo iyo masaajidda.
Ilaahay dartiisa dugsigan hadda balbalada ah loogu dhiganayaa qur-aanka. Sidii odaygii adeeraha sheegay, 73 sanaan jiraa buu yidhi. Iskoolkan dugsigaanaana dhigtaa. Hadday qoraxda iyo roobka iyo dabaysha intaba si cidloogu yahay waa ogtihiin. Waxaan marka ugu baaqayaa, xoolaha Ilaahay baa baxsha, laakiin saa ku bixisid buu fiirinayaa. Waa tabcaysaa, qof baad uga tegaysaa, meeluu marin doono adigu ma ogid, laakiin waxaa Ilaahay horta ula baxday inta adigu nooshahay waa wax adiga Ilaahay oo horumarsatay, Ilaahay baana u tegaysaa. Waxaan leeyahay marka sidaa uga soo jawaabi jidheen oo degdeg ahayd oo Ilaahay dartiisa, qofku wuxuu Ilaahay dartii ula baxo anfacaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal,